War iska celiya, war iska eriya, war iska celiya, war iska eriya. Taasaan inku boorinayaa, muddo badanna waa inku boorinaya. Qodobkaan markaan ka gudbo, insha Allah waxaan gelayaa qodobka kale. Qodobka kale waxa weeye, waxaa la yidhi nin dadkan maxuu ahay ee dega koonfurta oo beeralayda yaa min 90 sano inuu gaaray, inuu 80 gaaray iyo inuu iskiis isaga jiraday anuu ma kala aqaano. Ninkuna wuxuu lahay baa li lo' badan iyo beero, meel tuulaha u deganaay. Markaasaa markuu muddo sariir saaraay yaa wiilashow dhalaa waxay ku tashadeen, war ninkaan odaga aan inta god qodna isaga ridna, xoolahana aan qaybsanayo beeraha, ayay ku tashadeen. Godkii yaa la qoday. Nin 4 iyo 5 waxay ahaayeen ma garanayee, midna lugow ku dhegay, midna gacan, mid qoortow ku dhegay. Waa la soo qaada. War xaggaa lay wadaa, war xaggaa lay wadaa? Maya aabba, waa lagu asturaa, waa lagu godaa, lagu ridaa, waa lagu asturaa. War iskama samrin, war iskama samrin. Haddaada iska samrin annagaa kaa samarnay, ay dheheen. Adugu haddaada iska samrin annagaa kaa samarnay. Xasanow, annaku waa kaa samarnay. Ama dhul boob, ama ha boobin, ama shacab barakici, ama ha barakicin, annaku waa kaa samarnay, mar horaan kaa samarnay. Waxaa kaloo jiray u sugnaatay 2024-tii bishii Juulaay oo maanta 30a, maantana ay Talaado tahay. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinayaa arrimihii aan soo waday muddada dheer oo aan lahay Soomaaliya kooxdaanu goday ku ridaysaa, madaxtooyada Soomaaliya kooxda joogta Muqdisho Soomaaliya goday ku ridaysaa. Yaan 2 sano soo waday, godkiina way ku rideen. Meesha ay wax u wadaanuna waa meel aan jirin. Labada qodob oo maanta aan ka hadli doono, qodobka koowaad, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaay, Xasan Sheekh Maxamuud Gurguurte, oo kooxda Damjadiid madaxda u ahaay, Soomaaliyuna madaxweynaha ka dhigatay ay ku qatalantay oo lagu qatalmay. Ninkii waxuu keenay ayaan dhaweed markii hubkii Mareexaan ka dhacay, ayuu wuxuu ku caray dadkii masaakiinta ahaay oo magaalada Muqdisho joogay, ayuu ku caray oo ku xanaaqay oo ku sanifay oo neerfiskii inta ka batay ayuu wuxuu yidhi, war neerfiskaan isaga daminaah, kulligood cagaf ha la mariyo, hala baabi'iyo. Marka ninkana waxaa ka shaqaystay dad ou aaminay ayaa ka shaqaystay. Inkastoo hubkaas intaanan ka gudbin, dadka shacabkaa ee magaalada Muqdisho ku nool taariikhda intay noolaayeen taariikhdii ugu xumeed oo maanta soo martay wey. Soomaaliyana intay jirtay taariikhdii ugu xumeed ee afarta gees dacallada Soomaaliya taariikhdii ugu xumeed oo ay soo martay yay maanta ku jirtaa Soomaaliya. Qaas ahaan dadka Muqdisho jooga waaba dadkaas cadaabaaba ku dhacay, waa la cadaabay dadkaas. Waayo bal qof qabri ku jiray oo meyda ee meydkii lafaheedii bannaanka lagu daadshay waa cadaab. Dadka masaakiinta ee guryihii ku jiray ee waabab hoostood ku jiray ee aan waxba haysan ee maalintii saddexda waqti laga yaabo waqti ka mida inay si dhiba wax ku cunaan, labada waqti oo kalena aan waxba aysan helayn, na meeshay ku jireen oo ku baabi'iyaasoo ku barakiciyo. Dhibaatadaas ayuu u geystay. Waxaan kaloo jirta, waxaa laga baqaa in magaalada Muqdisho dagaal weyn uu ka qarxo oo dadku qof walba meeshay qora u doonan karto ay u doonato.
Oo dadka qabiil qabiil isu xasuuqaan aa laga baqaa. Aniguna waxaan ku boorina, war iska celiya, war iska eriya, war iska celiya, war iska eriya. Taasaan ku boorinayaa, muddo badanna waa inku boorinaya. Qodobkaan markaan ka gudbo, insha Allah waxaan gelayaa qodobka kale. Qodobka kale waxa weeye, waxaa la yidhi nin dadkan maxuu ahay ee dega koonfurta oo beeralayda yaa nin 90 sano inuu gaaray, inuu 80 gaaray iyo inuu iskiis isaga jiraday anuu ma kala aqaano. Ninkuna wuxuu lahay baa li lo' badan iyo beero, meel tuulaha u deganaay. Markaasaa markuu muddo sariir saaraay yaa wiilashow dhalaa waxay ku tashadeen, war ninkaan odaga ah aan inta god qodna isaga ridna, xoolahana aan qaybsanayo beeraha, ayay ku tashadeen. Godkii yaa la qoday. Nin afar iyo shan waxay ahaayeen ma garanayee, midna lugow ku dhegay, midna gacan, mid qoortow ku dhegay. Waa la soo qaada. War xaggaa lay wadaa? War xaggaa lay wadaa? Maya aabba, waa lagu asturaa, waa lagu godaa, lagu ridaa, waa lagu asturaa. War iskama samrin, war iskama samrin. Haddaada iska samrin annakaa kaa samarnay ay dheheen. Adugu haddaada iska samrin annakaa kaa samarnay. Xasanow, annaku waa kaa samarnay. Ama dhul boob, ama ha boobin, ama shacab barakici, ama ha barakicin, annaku waa kaa samarnay, mar horaan kaa samarnay. Waxaa kaloo jiray ninkii la dhihi jiray Cabdulqaadir Yemyem oo nin mu'mina ahaay oo dadkuba dhihi jireen ninkaasu nin awliyaah u ahay dhihi jireen. Waa uu maaragta dhintay, Allah u naxariistee. Yaa markii Soomaaliyu kala qaxday oo ninkii Caydiidahay oo Salballaar dhisaayey ayaa waxaa dhacday oo wuxuu u tegay Cabdirashiid Ilkhayte oo 50 gaari oo tignika ay hareeraha ka taallo ayuu u tegey. War Cabdirashiid, war waan isniqiin. Cabdirashiidna waa dhintaa isagana, Allah u naxariisto. War waxaan kaa rabaa inaad ero maanta adaa fursad haystee, war lacag isii, berri ii kaalay, war berri ii kaalay. Hadda dad baa meesha shirar iyo waxbaan ku jiraa, berriyaan kuu diyaar garoobaa. Adiga markii dambe Yemyem waa soo tegey, xilliga uu la ballamay oo meeshii yimid, ninkaas waa maqan yahaa la yidhi. Xaggee aaday? Saakooba baxayba. Waa sugaa, sugi mayda, hor naga tagay dheheen waardiyihiisi. Cabdulqaadir Yamyam waa gabiyey, nin afkuleeblaana waa ahay. Waxa uu yidhi marka arka gaadiidka ku wareegsan iyo guryaha laga qaxay oo waaweynanka badan leh oo uu degan yahay oo ciidankiisu degan yahay, anu asagu inuu guri deganaayo in kale maaqaan bililiqaan, laakiin ciidanka dham ay guryo degan yihiin, 50 guri oo u gabiyey. Furataye lagaa furay nin horaad ka furataye, furataye lagaa furayo, adigoo ka faramaran dameer farow ka soo raacow, jinni feere qaawanu furayaasha kaa xaday. Caydiid Salballaaro dhisay, wax alla wixii gaadiid ou lahaa iyo taageerayaashiisii waa uu duulay, Baydhabou qabsaday. Markuu Baydhabo qabsaday Caydiid waa markii dambe waa ka soo tegay, waa kii dhintay. Aare aareediisay dagaal ugu jirtay, Etoobiyay u qayla dhaansatay. Wax alla wixii gaadiid meeshaas yiil oo 100 gaari ka badnaay iyo hubkoodii hal daqiiqa lagu dhacay, waa lagala wareegay. Cabdirashiid waa soo lugeeyey habeen iyo maalin. Markuu lugeynaayey waa nin cayilan oo ahaye oo boodooyinkii iska jaray oo dhiigu ka da'ah, yaa qola dameer soo saartay. Buur markuu ag mar ah ayuu yaa nin gartay, ninkan dameerka saaran muxuu yihi oo weynanka badan leh. Markaasaa mid yiri, war ninku waa Cabdirashiid Ilkhayt, yar aan qaraabanahay oo Xasan Kaba Yar la dhihi jiray ayaa uga dejiyey kursi nin kaasuu soo saaray oo meeshii ku keenay oo deganaay. Kadib waxaan maqlay Cabdirashiid Ilkayt inuu wiilkii abaalgud siiyey. Gurigii marka uu yimid, gaadiidkii la dhacay, asagii dabar farow soo raacay, waxaa lagu yiri naagtii oo khadaamadda ahayd oo guriga ka shaqayn jiray yaa furayaashii xadayo, wax alla wixii khasnada ku jirtay la fakatay. Maxaa uu yidhi? Yam yam nin horaad ka furataye furataye lagaa furay, adigoo ka fara maran dameer farow ka soo raac, jinni feere qaawanu furayaasha kaa xadow. Kulli waa ku dhacday. Furayaashii inta laga xadaa lacagtii laga xaday, gaadiidkii waa la qabsaday, asagii dameer farow uu soo raacay. Xasan, nin horaad ka furataye furataye lagaa furay, saasaan kuugu ducaynay in lagaa furto, madaxnimadaan Ilaahay kaaga barinay oo kuwo Soomaaliya ku liibaanto ay kaa furtaan, insha Allah wayna kaa furanayaan. Soomaali afarta gees waxaa ka socda dagaal qabiiliya oo isxasuuqayso oo ay isku baabi'isay. Cid u maqanu ma jirto, cid kala celinaya ma jirto. Maamul goboleedyadiina dhammaan inuu baabi'iyo rabaa. Maalin dhoweed waa ka hadlay, war maamul goboleedyada, war ninkaa ka carara, war wou ini madadaalinayaa, wallaahi maanta waan inii dhaartay, waa ini qayaama. War warkayga maamul goboleedyada ha la gaarsiiyo, war Soomaaliya o dhan ha la gaarsiiyo, war caalamka ha la gaarsiiyo, war ha la sheer gareeyo, war ninkaa doorasho maamul goboleedyada doorasho qabsada. War waan inla talinaahe, doorasho degdega qabsada. Shirka oo ku baaqa oo beenta oo laleeyahay bisha kowdeedana ha aadinina, war ha u teginina, war ha u dhaqaaqinina. Shalay qoladii waqaafta iyo diinta, ninkii argagixisada ahaa jiray oo la dhihi jiray Masuur Roogow iyo asagii ayaa waxay dhaheen, waxaan culummada Soomaaliya ayaan isugu yeeraynaa oo meeshaanaan balwarsanaynaa wixii xaaladii waa xun tahay ay nagu kordhi lahaayeen. Dad badanaa la marti qaaday oo dadkii bulshada rayidkii, dad aqoon-yahana, kuwa maamul goboleedya, kulli waa loo tegi diiday. Culimo diinkiina 30 nimaa u tagtay, intii kale waa diiday. Warninkaa annaga waxba naga raaci maayaan, guryaha bililiqaysana masaakiintu ku jirto ayay dhaheen. Saasoo taasna uga fashilmay oo halkaasuu ka fashilmay. Caalamkiina ninkan waa diideen, albaabaday ka soo xirteen. Soomaalina waa kaas masaakiintii barakicina, kuwa qabriyada ku jirana baabi'inayo. Soomaaliya waxaan anigu aan maaragtay muddo badan kala hadlaayay, haddaan qaldanahay oo nin qaldanahay, 2 sano ka hor markaan hadlay oo ri ninkaan Soomaaliya godob ku riday ha laga gaaro, maxaa weeye haddaan been sheegaa, ninkii waxau noqon lahaa nin dowlad noqda, nin dal dhisa, nin ciidan dhisa, nin ummaddii Soomaaliyeed isku jiida. Waad ogtihiin Soomaaliya gobol gobol la socda iyo tuulo tuulo la socota maanta ma laha, way kala tagtay. Caalamkii dhabarka u naxijiyey, waddankii Etoobiya ku qulqule oo rabta inay qabsato. Maalin dhoweed meesha la yidhaah Qabno, Beergadiid, Feerfeer, Matabaan ay ka gudbeen ayakoo kumaan kuma. Kuwii madaxtooyada joogaa la wacay, niman weriyaalaha wacay, waxaa la wacay dad tiro badan oo ayaga ka mid a. War waxaan qulqulaa maxay yihiin? Maba ka warqabnay dheheen. Muxuu ka warqabayaa? Ma nin qaad ku mashquulsan? Maanta faa'iide maxaan ka helay qaadkii? Iyo nin ku mashquulsan maxuu ahaaye? War meeqa qofaa maanta la barakiciyey? War meeshii ma laga baneeyey? Ma nin ku mashquulsan maa dal ilaalina mase dalow ka warqabaya? Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, waxaan Ilaahay ugu ducaynaya een Ilaahay uga baryaa Soomaaliya in Ilaahay farad u furo khayr qaba, Ilaahay faa'iide khayr qabta siiyo, Ilaahay itixaanka ka dulqaado. Ilaahu aamiin, Ilaahu aamiin, Ilaahu aamiin. Ilaahu hogaamiye khayr qaba u soo dir oy ku liibaanto xaqaada fuliya. Ilaahu aamiin, Ilaahu aamiin, Ilaahu uga aqbal. Ilaahayow Soomaaliya itixaanka ka dulqaad. Ilaahu mid ay ku nasato hogaamiyaha oo walaaleeya u soo dir. Sidaasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.